Waqti xadirkan wuxuu ku jiraa dhakhtar ayuu ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa dhakhtarka inuu Ilaahay si nabada uga soo saaro, kii waalidkiisa oo anaga ah iyo dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca noqo, insha Allah.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help. My heart is breaking, so tired of crying.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaama asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhab ahaantii maanta way igaga duwan tahay maalmaha nolosheeda soo mariyo oo dhan, aad iyo aad bay igaga duwan tahay. Saan u malaynaya ciwaanka aad ka soo aragtay. Horta alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale oo weliba mar walba step walba aan u gudubno farxad na siinaya. Alxamdulilah, taasna Ilaah baan ku mahadinaynaa. Intaan haysanina nicmadaasi inuu Ilaahay siiyo ayaan u rajaynayaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Anyway, soo dhowaada. Maanta sababtii maalmaha kale ugu duwan tahay, inkastoo aad ciwaan ka soo aragtay, si gaara qofku dareemayo qof kale maahan, waa aniga iyo xaajiyadeyda iyo familkayga dhammaan. Sidoo kale idinkana familkayga ayaa tihiin, friendskayga ayaa tihiin, dadkaan ku walaalownay meel walba ayaa tihiin. Ilaahay han isku kay wada daayay dhammaanteenaba, insha Allah. Saad ogeedeen, YouTube-ka wakhtigan ku soo biiray isma dheheenin noloshaada ayaa mar walba noocaan isku beddelayso, laakiin hadduu Ilaahay naf kuu daayo, hadduu Ilaahay waqti qurux badan ku siiyo oo cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, waa qasab dunidan marxaladaheeda kala duwanba waad la kulmaysaa, qasab waay oo iskugu jiraan farxad iyo murugoba. Adigana waxaa ku qasban tahay ama qasab kugu ah inaad aqbasho. Yes, 2 cisho ka hor waxaa Ilaahay nagu mutaystay oo weliba gift noo siiyey baby aad u qurux badan ama wiil aad u qurux badan ayaa Ilaahay nolosheena ku soo biiriyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, Ilaah baana siiyey, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Oolaadda horta waxa ciyaar ciyaar lagu heli kara ma ahan. Maanta waxaad ku heli kartaa waxay tahay dadaalkaaga faraha badan iyo dulqaadkaaga faraha badan iyo duco waalid iyo duco walaal oo weliba idinka aad ka mid tihiin. Shalay markaan guursanayay waad wada ogeydeen dhammaantiina, waan wada arkay saad igu soo duceyseen, khaasatan markaan kulannay aniga xaaskayga. Waxaa mar walba noogu ducayn jirteen inuu Ilaahay owlaad baari na siiyo, weliba si qurux badan oo weliba si fudud inuu Ilaahay owlaad noo siiyo. Maantana Ilaahay taasoo noo aqbalay. Maantana waxaa nolosheena kusoo biiray babygan quruxda badan aad arkaysaan. Allahu akbar. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan farxaddaasi idinla qaybsado oo welibana aan idinla wadaago, maxaa yeelay xaalad kasta waad ila socotaan. Taasna sharcigaa ka yaalo xaalad kastoo igu soo kordhato inaan idinla socodsiiyo. Marka sidaa darteeda thank you so much ayaan idin leeyahay, sidaa igu duceyseen, sidaa mar walba xaaladeeda ugu warhayseen iyo sidaa mar walba ii baadigoobi jirteen aniga iyo dumaashidiinaba. Alxamdulilah, waan faraxsannahay, waan wada noolnahay, waan wada joognaa, waan wada joognaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidaan u wada joogno si qurux badan inaan usii wada joogi doono. Lamaano walbana waan u rajaynayaa. Adigaas haddaa single tahay, waan ku rajaynayaa nolol qurux badan, family qurux badan, qoys qurux badan iyo owlaad baari ah inuu Ilaahay ku siiyo, insha Allah. Marka maadaamaan aad iyo aad u faraxsannahay, sidoo kalena aan idin wada mahad celiyo dhammaantiina, muuqaalkeena maanta intaan ayaan ugu talagalay. Ma rabo inaan aad ugu sii dheeraado, maxaa yeelay farxadda markay badan tahay, ma aragtay, waxaa fiican in xoogaa hoos loo qarsado, maxaa yeelay nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo waxaa wanaagsan inaad haysato, welibana aad privacy ka dhigato, welibana aad qarsato ayaa wanaagsan. Marka alxamdulilah, taasna waxaan ugu xoojinaysaa diinta iyo dhaqanka aan anagu leenahay. Hadalkaygana waxaan kusoo koobi doonaa intaan owlaad haysanin inuu Ilaahay owlaad siiyo, maxaa yeelay dad fara badan waxaa jiro oo qarash ku bixiya, qarash walba hadday ku bixiyaanna aanan helaynin ayaa jiro. Dadna Ilaahay si easy ayuu ku siiyaa oo welibana anaga aan ka mid nahay. Taasna waxaa noo muuqata in aan ku helayno ducooyinka aan idinka iyo waalidiinteena iyo dhammaan intana wada taqaano aan ka wada helayno ayaa taasna sabab u noqonaysa. Marka mahadcelintiina kama daalayo. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Xitaa baby giris wuxuu idin leeyahay thank you so much. Idinkana sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa inaad noo soo wada duceysaan, sidoo kalena aad babyga Ilaahayna wada siiyey, Ilaahayna siiyey, inaad usoo duceysaan ayaan idinka rajaynayaa, insha Allah. Ilaahay noo soo barya. Waqti xadirkan wuxuu ku jiraa dhakhtar ayuu ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa Dhakhtarka inuu Ilaahay si nabada uga soo saaro isaga iyo hooyadiisa, insha Allah. Marka insha Allah Ilaahay taas ayaan ka rajeynayaa. Idinkana sidoo kale waa idinka sugaynaa ducada. Yaa waxaana leeyahay babygeena cusub noqo kii waalidkiisa oo anaga ah iyo dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca noqo, insha Allah. Taas ayaan ku leeyahay hadduu Ilaahay karaan noqdo. Kuley muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaal xasuus ah. Markuu soo weynaadana wuu arki doonaa isagana, insha Allah. Adigana hambalyadaada commentiga ayaan ka arki doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Thank you so much ayaan idin leeyahay. Marka ayaan hadal idinku daalinin. Maanta aad iyo aad baan u wada faraxsannahay, aniga, xaajiyadeeda iyo dhammaan familkeygaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adamanka ruuxudiyo mulkiyay qulubto marna kuma agdhigi karo.
Amba xubnuhu himiyo labta kuguma tasho
Laguma